Awalan, Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu kaana keenay saakay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka daahfurka ay saaka nooga daahfurayaan qaadashada kaarka codbixinta. Anigoo ah odayaasha dhaqanka degmada Xamar Jajab, Nabadoon Daahir, aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha halkii sanay joogeen waxa wanaagsanay qabteen. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa dhammaan. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabnaa saaka waa ku faraxsanna aad iyo aad dareenkeennu qaadashada kaarka codbixinta, inaan dooranno qofkii aan rabno. Maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo aad iyo aad arrintaas noogu dhiirigeliyey inaan codkeenna ku cilbaxno. Dadka doorashada diidan ma yeeli doonno, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa awalan amni baa Ilaahayna siiyey. Haddaan reer Xamar Jajabnahay, meel doorasho lagu qabanayo waa meel amniga. Hay-adaha amniga aad baan uga mahad celinayaa, oo ugu horreeyo taliyaha saldhigga, Korneyl Talisa Raxmo, shaqada wanaagsan ay qabatay aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Maamulka degmada Xamar Jajab dhammaan amnigaas Ilaahayna siiyey oon doorashada ku qabsanayna saakay aad baan uga mahad celinayaa. TV-ga qaranka wuu mahadsan yahay asaguna, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.